Wasiirka warfaafinta Soomaaliya iyo marwada koowaad ee dalka Soomaaliya ayaa kormeeray goobaha ay ka socdaan imtixaanada dugsiyada sare iyo hoose ee magaalada Muqdisho. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariye Cabdiqaadir Macalin Axmed oo nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Iyadoo maalinta beri ah lagu wado in gebi ahaanba lasoo gabagabeeyo imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare ee dalka oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada ee dalka, ay soo kormeereen mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo marwada madaxweynaha, kuwaa oo soo kormeeray xarumaha ay dowladda ugu talagashay in lagu galo imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee dalka, Cabdulaahi Bilinuura, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in marwada madaxweynaha ee dowladda Soomaaliya, Marwo Saare Cumar Xasan, oo halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay in ardayda ay yihiin ubaxii dalka iyo mustaqbalkii beri, loona baahan yahay inay dalkooda wax u bartaan, iyadana u mahad celisay dhammaan ardayda dhammaystay dugsiga sare.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maanta aan booqanaynay imtixaanadii ka socday magaalada Muqdisho. Waxaan runtii ku soo aragnay farxad aad iyo aad u ballaaran, waxbarashadoodii oo maaragtay imtixaanadii oo ay maaragtay ay qaybtii ugu horreysay dhiibeen, qaybtii adiga ugu labaad dhiibeen, ay maaragtay aadna ugu fiican yihiin. Mahadi baa haga gaartee raggan maamulaha aaday maaragtay u shaqeeyeen. Iskoolada aanu soo marnay maamulka ka jira aad u shaqeeyey. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, imtixaanada maanta aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin. Waxaan rabnaa inay meesha ay hadda joogaan ay kasii sare mariyaan, in ay ogaadaan in maaragtay qofkii xanuunsanay wuu soo bogsadaaye, qofkaan Ilaahay ugu talagelin inuu dilo waa soo bogsadaaye, inaanu soo bogsanay, xagga dowladnimada usoo bogsanay, la rabo inaanu garab istaagno rag iyo dumar. Dhallinyarada imtixaanada ku jirta guul baan u rajaynayaa, qolada geli doonta guulaan u rajaynayaa, qolyaha maamulay maamulka iskuullada iyo maaragtay jaamacadaha guul baan u rajaynayaa. Waxaan leeyahay shaqo wacan. Dhammaan ciidamada ilaalinaya oo amniga oo aan luuq kasta oo aan marnay, runtii annagoon aan muraad lahayn, markaanu shalay tooloo kale meelba xaafadaha meel aanu aadnay, meel kasta waxaa taagan askarteenna iyo ciidankeenna.
Kormeerkani maanta ayaa waxa uu imanaya xilli maalinta beri ah lagu wado in gebi ahaanba oo soo gabagaboobo imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada ee dalka. Cabdulqaadir Macalin Axmed, Cabdulqaadir Kismaayo, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.